Wax kastoo dhacay forget, soo mahan?
Wadda forget, forget maxay tahay? Forget maxay tahay? Xaggee haysataa? Xaggee u gelaysaa? Qof waxaan ku yidhi Abdullahi kusumugul yahay, afar qof waxaan ku yidhi Abdullahi kusumugul yahay ay isugu tagtay oo ay gacmaha qabatay oo Abdullahi kusumugul yahay kufsatay. See forget, forget, ilow. Waxaan ku nio aniga barnaamijka gabadhan, barnaamijkeeda iyo dadkan waxaan ku yidhi wada ee hor ordaya ee Abdullahi kusumugul yahay, filinkan oo dhan anigu waxaan ku waa la yaabay. Dadkan waxaan ku rahday gabadhan waxa lagu sameeyey iyo waxaan leeyahay ilow waa waxa aan la yaabay runtii, reality wallahi. Gabadhan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee maskiinta, afar nin baa intay gacmaha qabatay iyo say rabaan waxaan kuri ka yeeleen. Gabadhaas dhawaaqa iyo qaylada ka baxayay gabadhan laga duubay, haddaad aragtid damiirkaagu ma ku siinaya xataa inaad muuqaalka dhamaysatid. Gabadhaa waxa ooyin ka baxaysa, waxa dhibaato ku dhacaysa, waxa jug ku dhacaysa, waxa dila ku sumugulyahay, silic iyo saxariir la marsiinayo ee haddana la leeyahay iska ilow. Inuu aniga waxaan ka yaabay gabadhan qanjaha weyn ee buuran. Waxaan ku iri barnaamijka gabadhan horta saaxiib bay la ahayd, ceesh bay wadaageen, guri bay wada deganaayeen oo dila ku sumugulyahay. Waxay dadka kale aad bay isaga yaqaaneen, laakiin dee gabadhan dhibaatada ku dhacday iyo silacan iyo saxariirkan la marsiinaya iyo dhibaatadan gabadhan waxaan ku iri qayb bay ka ahayd saan qiyaasayo. Waayo hadalkeeda xalay oo dhan way caayaysay, waa dila kusumugulaya, waa ka dhaansanaysay. Barnaamijka gabadhan ku dhacay been bay ka dhigaysay, gurigeedii bay ugu tagtay, muuqaalkaanay kasoo duubtay. Haddii kusumugulaya wixii kugu dhacay ka raal. I don't know, ma fahmin. Anu waa aad baan waxaan ku riray koonfurka ugu wareeraa dhaqamadan foosha xun leh adula kusumugulaya baraha bulshada la yimaada. Wallahi realityga fiican. Bal qof waxaan ku yiri afar qof isugu tagtay oo mid ajnabi yahay oo silaca iyo saxariirka la marsiiyey iyo dhibaatada la marsiiyey aad arkayseen, dhawaaqa ka baxayeenna dhagaha wuu soo gaarayeen. Ilahay baan kugu dhaarshay in la yidhahdo iska ilow adila kuusoo mugul yahay. I don't know, ma fahmin. Anu waa ka yaabay wallahi realityga meesha ku yaabaa fadhiya. Waxaa soo haray Daahir Cali Suuyo kooxdan adila kuusoo mugul yahay caawinta waxaan kuri u fidiyey. Waxaan hubaa 500 milyan. Hadda fiiri, waa 2 milyan soo maa iyo 3 milyan. 500 milyan xataa haddaa gabadhan siisaan qalbigeedu ma dawoobayo, mahe ma dawoobayo haddaysan iyadu ahayn wax lasoo inkaaray. 500,000, 500 milyan haddaad siisaan xataa waxaan ku rahday si wax gabadhaa ku dhacay iyo wax qaylo ka dhacay iyo adula kusumugul wax rafaad la marsiiyey kuma ilaawi karto. Xataa 500 milyan haddaa xataa la siiyo, waa maxay? Qof maskiina, qof baa maalin kasta dembi laga gelayaa oo adula kusumugulaya la rafaadinaya. Hadhowna waxaa leeyahay iska ilow, iska waxaysan, waa lagu garab istaag. Hu garabka istaaga muxuu yahay? Afartan nin ee gabadhan dilay ee rafaadiyey ee kufsaday ee silciyey lama soo qaban. Nin bay magaciisa sheegaysa la sheegayaan, nimankan ay magaciisa sheegayaan. Ninku Maraykanku joogaa. Gabadhan ehelkeedii meeye? Dadkii waxaan ku ka dhalatay meeye? Wax Maraykanka jooga mala miyaa? Waxa dula kusumugul yahay falkan foosha xun ee qaabka daran leh waxaan ku dula ka falcelinay ma jiraan miyaa? Diyaarad iyo ubax yar iyo adula kusumugul yahay shimbir yar iyo libaax yar iyo adeer. Barnaamijka gabadhan ku dhacay waxba kama gooyo, santa xataa wax yar xataa kama gooyo. Qof baa cirdigiisi lagu waxaan ku adula kusumugul yahay lagu fataalay, la dhibaateeyey, la silciyey, la wareeriyey, adula kusumugul yahay fiideo laga duubay, mustaqbal xumo. Waxaan ku ma aqaano dhaqankan, dhaqan cajiiba weeye. Dhaqankan waa dhaqan cajiiba wallaahi. Realityga fiican. Qof waxaan ku waxaad aragtay lagu sameeyey. Horta muuqaalkiina intiina caadi waxaa laga yaabaa inaad dhawaaqa dhegaysateen, laakiin muuqaalka live video haddaad aragtaan waxaa la dareemaysaa gabadhan dembi weyn in laga galay. Dhawaaqa unbaa laga yaabaa inaad aaladan TikToka, Facebooka aad ka maqasheen. Muuqaalkoo waabaxa haddaad daawatid waxaa kuu soo baxay gabadhan dembi la galo kii ugu xumaa in laga galay. Afar nin oo waaweyn baan ku yidhi, markii jilbahooda iyo cagahooda iyo dula ku sumugulyahay markaa fiiriso, iyadaa ugu caataysanayd. Afarta nin ba way qaawan yihiin, farahaasi laguheedu laaleegyihiin. Afar nin oo qasaawira oo waaweyn baan ku yidhi yaa gabadhaa yartaa intay qabsadeen iyo waxaan ku yidhi waxay rabaan ku sameeyeen. Haddana waxaa la leeyahay iska ilow baa leeyahay. Dhawaaqa gabadhan yartaa ka baxaya, warabbulcizaan ku yidhi, qalbigaa ku xanuunaya waabaxa clear markaa waxa u arkayso. 500,000 iyo 500 milyan iyo adbila kusoo mugulaya forget. Gabadhan barnaamijkeedu kuma waxaysmayo. Gabadhan nimanka waxaan ku iri sidaa aragtay waxaan ku u galay gabadhan waa in loo soo qabtaa.
Ninka la leeyahay magaciisa waxaan ay ku dhawaaqayaan nimankana waa in tallaabo sharci laga qaadaa. Gabadhan qofkii u helinaya waxa weeyaan waa qofka Abdullahi kuusuma ogolyahay ka shaqeeya nimankan gabadhan sidan silaca iyo saxariirkaa marsiiyey qabashadooda ka qayb qaata. Halkan anigu gabadhan haybteeda ma garanayo, qabiilkeeda ma aqaano, waxaan kufsanaya waxay yihiinna ma aqaano, laakiin dee laajadooda waa laajad reer koonfura. Waxaan leeyahay reer koonfurow, gabadhan garab istaaga. Soomaali weynay, gabadhanna garab istaaga. Qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah gabadhan inuu garab istaago. Waxay tahay gabadh, waxay tahay waxaan wax la daawan kara maaha, waxa Abdullahi kuusuma ogolyahay la dhayalsan kara xataa maaha. Gabar yaroo maskiin oo Soomaaliyeed waxaan ku rahdaa sida carabtay waxaan wax duliya wey, wax dhintay wey, uray oo baktiyey oo uf caleyga wey. See qof qaylinaya oo waa ku haya waxaan ku dareen ugu yeelanaysaa? Waxaan ciyaaladan gabdhaha kufsanaya waa ciyaaladan xaaraanta lagu koriye wey ee walatul freshka ah. Qof xalaal ku dhashay oo Muslim oo Soomaali ah oo keliga warabbil cizi uusan aqbalaynin gabar waxaan ku raadila kuusu mugulaya saa loo galo. Waxaan ciyaala gabdhaha kufsanaya ee dilaya ee rafaadinaya ee fiidiyoo ka duubaya waa walatul firaashka wey. Ciyaaladan ma garanaysaa turka ku dhasha? Soomaaliya waxa wereeriyay waxa turka ku dhashay wey, turubka. Mar kale waxaan leeyahay gabadhan barnaamijkeeda intiina la socoto waa la socotay, laakiin intiina la socon ku garab istaaga gabadhan. Nimankan sidan waxaan qurunkaa sameeyey ee sida xun waxaan kuri gabadhan kufsaday in cadaaladda loo keeno. Gabaray, adna war baan ku siinayaa, fiidiyowga waan daawaday. Gabaray, adigana war baan ku siinayaa, firiinteeda u sheergaraya asxaabteeda halkan saaxiibada igula ah. Nimanka ku kufsaday ee afarta ahaa ee aad la soo istaagtay wejigooda ma geranayo, cidu kaa yeeli mayso, yaan lagu handadin, waa lagu handadaya, waa kuu jeedaa. Nimanka sheeg magacyadooda, sawiradooda iyo waxooda adula kuu sumugay in alaala inta wejigooda banaanka keen. Wax kuu qarsoon ma leh, waxa kuu qarsoon ma leh. Nimankan afartaa oo aad qariso naftaada aad waxaad ka gashaa dulmi weyn. Sheeg nimanka, waan kuu jeedaa, waa ku dareensanaya, anigu wejigaas si fiican ba u akhrisanaya. Waxa kugu dhacay waa wax aad qaranayso, weli wixiina way ku daba taagan yihiin. Cabsidii, dhibaatadii iyo silic iyo saxriirku lagu marsiiyey weli wixii baa waxaan ku yiri dadkiiba weli ku daba taagan. Waad cabsanaysaa, wejigaaga fiiri. Adeer macaane, ha baqin, Soomaaliya oo dhan baa ku garabtaagan. Nimanka waxaa dadku arkeen kuu macnaha kuu sameeyey waxba kulamaysan harin, anna waxba ola harin. Nimanka magacyadooda sheeg. Barnaamijkan share gareeya meel kastood ga daawanaysa. Waxaan ku leeyahay soo follow gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.